Wanaagsan daawadayaasha aan jecelnahay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saakii Dunida, hadahna kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahayow, qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkeen waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa booqasho wuxuu ku joogaa dalka Masar. Kulan laba geesooda ayaa waxaa dhex maray ra-iisul wasaaraha wafdigiisa iyo weliba dhigiisa dalkaasi Masar. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa arintaasi warbaahinta uga waramay. Qodobada kalena waxaa kamid a olole lagu wacyigelinayo isticmaalka soolarka ku shaqeeya cadceeda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Holland oo munaasabad soo dhaweyna u sameeyey orodyahan Cabdi Nageeye. Doctor Cusmaan Xareer oo kamid a dhakhaatiirta Soomaaliya ee ku nool gobolka ku nool aan idhaahde Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay qaataan tallaalka cudurka COVID-19. Ciyaarihii iyo weliba qodbadii wararka dibadda ugu door korona. Warkii oo kooban intaasoo dhanna waxaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Roble, wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa boqosho waxay ku joogaan dalkaasi Masar, waxaana halkaasi si diran ugu soo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi Masar. Haddaba kulan laba geesooda oo dhacay habeennimadii xalay ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday, kaas oo looga hadlayay dowladda Masar kaalinta ay ku leedahay horumarinta dhinaca waxbarashada iyo kordhinta deeqaha iyo weliba sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya dowladda Masar ee walaalaha nahay ee u caawin lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrintaasi kulanka markuu soo dhammaad kadib warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha ay tahay 16 Agosto, waxaanu safar ku nimid booqasho rasmi ah magaalada Qaahira, dalka Masar, halkaasoo naloogu sameeyey soo dhoweyn aada u heer sareysa oo si official ah ra-iisul wasaaraha loogu soo dhoweeyey. Ra-iisul wasaaraha waxaa gegida diyaaradaha uga horyimid oo kusoo dhoweeyey dhigiisa ra-iisul wasaaraha dalkan. Kadib waxa aanu galnay shir laba geesood ah oo labada ra-iisul wasaare iyo wafdi ay kala hogaaminayaan, dhinacoodana uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, wasiirka tacliinta sare, wasiirka iskaashiga caalamiga ah. Dhinaca iyagana ay ka mid ahaayeen wasiirka waxbarashada, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Masar iyo xogayaha joogtada wasaaradda arrimaha dibadda. Shirkan waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sii xoojinta xiriirka labada dal, oo ay ka mid ahayd sidii loo kordhin lahaa waxbarashada iyo scholarshipyada wadankan Masar ugu deeqdo Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa isu socodka iyo dadka Soomaaliyeed, caafimaadka, ganacsiga iyo wixii la halmaala. Shirkan maanta oo hordhac ah, berri waxaa socon doona shirar isdaba joog ah oo gudaha loogu galayo laguna lafagurayo arrimahaas. Booqashadu waxay ahaan doontaa 3 maalmood, maantoo kow ah, berrito iyo saa dambe insha Allah, kadibna way soo gabagaboobi doontaa. Aada iyo aad oo mahadsantiin.
Codka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo la hadlaya kadib markii uu soo dhammaaday kulankii u dhexeeyey ra-iisul wasaareyaasha Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Masar. Markii aynu egno markaana waxaan eegi doonaa 24-kii saaca lasoo dhaafay wasaaradda caafimaadka ee daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya warbixinteedii maalinlahayd ee ku aadan cudurka COVID-19 qeybtiisa Delta ayaan markaan aan ku eegeynaa. 24-kii saac ee lasoo dhaafay guud ahaan wadanka waxaa laga baaray 1182 qof ayaa laga baaday cudurka COVID-19, waa 1182. Waxaa laga helay 81 qof ayaa cudurka laga helay. Gobolka Banaadir 55 ka mid ah ayaa laga helay 81-gaasi, Puntland 19, Somaliland 6, Galmudugna 1, lab waa 31, dhadigna waa 50. Bogsashada guud ee cudurka COVID-19 ee qeybtiisa Delta 24-kii saaca lasoo dhaafay waa 22, dhimashada waa 9. Afar ka mida gobolka Banaadir ayay ku geeriyoodeen, halna Galmudug, hal Puntland, saddexna hal waa Somaliland, saddexna waa Puntland. Tirada guud ee laga helay cudurka Soomaaliya tan iyo markii la bilaabay waa 16,399. Bogsashada guudna waa 7,600, 7,969. Dhimashada guud ee cudurka COVID-19 waa 892, 892. Waa hagaag daawadaashaan jecel lahayo, mar walbaba dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinayaa inay qaataan una dhegnoolaadaan fariimaha ay gudbinayaan bahda caafimaadka. Waa hagaag. Xubinta COVID-19 ee Delta oo iyadu faraba-an ku haya wadamada qaaradda Aasiya, kiisas cusub ayaa lasoo warinaya. Xuseen Xasan Xaaji ayaa warbixin arintaasi ku saabsan inoo haya.
Cudurka COVID-19 nuuciisa cusub ee kasoo dilaacay dalka Indiya ee Delta ayaa kusii faafaya wadamada qaaradda Aasiya, kaa oo saameyn weyn ku yeeshay isu socodka iyo weliba nolosha caadiga ah. In ka badan 10 kiis oo cusub oo COVID-19 Delta ah ayaa laga helay gobolka Bohol ee dalka Philippine, sida uu ku dhawaaqay John Gesnel oo ah duqa magaalada ee Tagbilaran. Hal qof oo Philippine u dhashay islamarkaana kasoo shaqaynayay dalka Hindiya ayaa markii ugu horeysay cudurkan Delta keenay dalkan, taa oo ah sababta in isaga laga helo, iyadoo markii dambe uu dad kale sii gaarsiiyey caabuqa. Doctor J Bondeg oo ka mid ah dhakhaatiirta gobolka Bohol ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo sidii noocan cusub uusan ugu sii faafi lahayn Philippine, balse waxa uu tilmaamay in mar hore laga helay gobolka Kandijai. Xogtii ugu dambeysay ee gobolka Bohol ayaa sheegaysa in 811 qof laga helay cudurka COVID-19, waxaana cudurkan horey u qabtay 10,879 qof, waxaana u dhintay 234 qof, iyadoo tirada guud ee dalka Philippine laga helay ay dhaafayso 1.74 milyan oo qof, waxaana u dhintay 30,000 oo qof. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa laga soo wariyey 19 kiis oo COVID-19 Delta ah, waxaana saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ay sheegeen inay ka shaqaynayaan sidii ay cudurka u xakameyn lahaayeen. COVID-19 Delta waa nuuca ugu xun ee coronavirus, wuxuuna ku faafaa si deg deg ah, halistiisuna waa ay badan tahay, ayuu yidhi Doctor Maxamed Al Abdi Alaale. Waxa uu sidoo kale doctoorka sheegay marka hore in cudurkan uu yahay mid halkii qof ee uu ku dhaco uu gaarsiin karo caabuqiisa 6 ilaa iyo 9 qof, islamarkaana sababaha uu ku faafo ay ka sahlan tahay COVID-19kii hore. Wuxuu dhanka kale tilmaamay in 60% dadka ku nool Sacuudiga inuu ku dhacay cudurkan COVID-19, islamarkaana ay u badnaayeen dumarka, waxaana uu ugu baaqay dadka ka yar 18 sano inay iska talaalaan si ay uga nabadgalaan. 24kii saac ee ugu dambeysay, wasaaradda caafimaadka Boqortooyada Sacuudiga ayaa xaqiijisay in 542 qof oo laga helay, halka dadka cudurkan uu ku dhacay ee ku nool dalkan ay gaarayaan 538,525 oo ah half milyan. Ugu dambeyntii, dalka Hindiya waxaa maalinba maalinka kasii dambeysa soo kordhaya dadka uu soo ritay COVID-19, waxaana celcelis ahaan maalintii lagu qiyaasay inuu soo rito 2.79. In ka badan 32,000 oo qof oo hor leh ayaa maanta oo keliya laga helay COVID-19, iyadoo ay u dhinteen 417 qof oo kale, waana markii ugu yareed 145kii cisho ee ugu dambeysay, sida lagu muujiyey shax ay baahisay wasaaradda caafimaadka New Delhi ee dalka Hindiya. Nooca cusub ee cudurka COVID-19 ee Delta ayaa faro ba'an ku haya Hindiya, iyadoo ay u taageeri weysay dowladda Hindiya, taa oo u qaylo dhaamisay caalamka si loo garab istaago, waxaana dhowr jeer gabaabsi ka noqday dawooyinka iyo qalabyada caafimaad ee lagula tacaalo cudurka COVID-19.
Hagaag, intaa inoogu gudubno warbixintaasi. Olole lagu wacyigelinayo bulshada Soomaaliyeed inay isticmaalaan aaladda solarka ku shaqeeya cadceedda, maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka cadceeddu ay aada ugu wanaagsan tahay oo laga helo cadceedda. Haddaba.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha oo kaashanaysa hay-adaha ama shirkadaha ayagu ka shaqeeya arrimaha solarka ayaa wacyigelin arrintaasi ku saabsan. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey Cabdiqaadir Shacab.
Ololahan ayay khubarada Solar for Somali oo taageero ka helaya Wasaaradda Tamartii Kheyraadka Biyaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ku wacyigelinayeen shacabka hanaanka looga faa'iideysan karo cadceedda qoraxda iyadoo loo adeegsanayo solar tayo leh. Waxaa fulinayay ololahan kooxo u tababaran wacyigelinta dadweynaha. Wadooyinka caasimadda ayayna dadweynaha ku tusayeen sida ugu fudud ee looga faa'iideysan karo. Qaar kamid a shacabka Muqdisho oo aan dareenkooda ku aadan ka faa'iideysiga cadceedda iyo isticmaalka soolarka wax ka weydiinay ayaa sheegay in loo baahan yahay in ololahan la xoojiyo si dadka Soomaaliyeed u bartaan ka faa'iideysiga cadceedda qoraxda.
Soolarkan haddadan aad ayaan ugu farxay maadaama dalka uu ku soo biiray. Waxaan ganacsatada ku dhiirigelin lahay in ay ku soo biiraan ayagana korontada soolarka aniga iga qiimo raqiisan ra'yigeyga markii la fiiriyo.
Marka waxaa waaye markii la dhaho koronto iyo solar, farqi weyn aa u dhexeeyo. Korontada waxaa waaye halisteeda badan, waxaa waaye waa dhimashadeedana badan, laakiin solarka waxaa waaye qofka hadduu qabto waxaa waaye waa dhib u keeni maayo. Dibkaas waxaa waaye DC waaye, midna waa AC. Marka waxaa waaye waa soo dhaweynaa maadaama korontadan iyo halistan iyo baxradan oo waxaa waaye la bedelayo.
Waa barnaamij marar badan aan ku hamin jiray oo waddanka in la keeno. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waa Solar for Somal kambanigan aad ugu faraxsanahay, maxaa yeelay hadda aniga guriga filinjera ii yaalo, bishii waxay ii keentaa dhowr lacag badan ay ii keentaa. Markaas kambaniga maadaama oo magaalada imaaday, waxaan jeclahay inaan kusoo biiro, aan gashto guriga solarka aan geysto.
Khubarada hormuudka ka ahaa oo ka kala socday shirkado ka shaqeeya korontada ayaa sheegay in barnaamijka loo gol leeyahay in adeegyo koronto oo qiimo jaban ay helaan shacabka Soomaaliyeed iyagoo ka faa'iideysanaya cadceedda qoraxda.
Solar for Somalia ee aan ku fahansiinayno shacabkeenna sharafta leh muhiimadda iyo qiimaha uu leeyahay soolarka, waxa uu yahay, sidii aan ugu faa'iidaysan lahayn cadceedda qorraxda. Soomaaliya, sida la wada ogsoon yahay, waxay qayb ka tahay meelaha ugu wanaagsan ee qorraxda xilli badan ay taagan tahay. Tusaale ahaan, dalkeenna waxaa mara dhulbaraha ee 12 saacadood oo qorraxa ayaan haysannaa. Sidii aan ugu faa'iidaysan lahayn ayaan ololaheeda wadnaa. Ujeedka ugu weyn ee ololahanna waxa uu yahay isticmaalka iyo ka faa'iidaysiga soolarka oo baahi weyn ay u qabaan guud ahaan dadkeena.
Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaali barno, dadka Soomaalida inaan barno ka faa'iidaysiga oo solarka. Insha Allah wayna la baranayaan, waana tusinaynaa isticmaalka sida ay u shaqeyso. Badanaana dadka oo aan soo dhaweyno, meesha aan kusoo dhaweyno, xataa way naga gadan karaan alaabta. Alaabta hadday rabaan isticmaalka ee fahmaanne, waa noo imaani karaan.
Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka uu maro dhulbaraha, waxaana lagu tiriyaa dalalka ugu horeeya ee dadkiisu ay ka faa'iideysan karaan cadceedda qoraxda, islamarkaana laga hirgeli karo mashaariic horumarneed oo ku qotanta adeegsiga iyo isticmaalka soolarka. Sidoo kale, isticmaalka soolarka wuxuu qayb ka qaadanayaa ka hortaga wasaqowga hawada. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Waxaan filayaa in bulshada Soomaaliyeed ay ku baraarugi doonaan isticmaalka ama ka faa'iideysiga cadceedda uu Soomaaliya Ilaahay uu ugu manaystay, oo ah tamar aada iyo aada bani aadamku uu ugu baahan yahay, isla markaasna laga heli karo koronto aada iyo aada u jaban haddii qofka uu soo iibsado solar iyo bateriga, islamarkaasna uu gurigiisa, goobtiisa shaqada, beertiisa, meel walba uu joogo, goobtiisa ganacsiga uu ku xirtahay, uu aada iyo aada uga faa'iidi doono. Waa hagaag. Jaaliyadda Soomaaliyeed dalka Holland ayaa munaasabad soo dhaweyna waxay u sameeyeen orodyahanka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Cabdi Nageeye. Warbixin arrintaasi ku saabsan nala daawada.
Munaasabad qada sharaf ah, islamarkaasna lagu soo dhaweynayay laguna hambalyeynayay orodyahanka caalamiga ah Cabdi Nageeye, islamarkaasna dhowaan wadankan Holland ugu qayb galay tartanka orodada ee Olombikada adduunka ee ka dhacayay wadanka Jabaan, islamarkaasna bilada qalinka ah usoo hooyey wadanka Netherland, ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Utrecht ee wadanka Netherland. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay Faadumo Faarax oo ah gudoomiyaha hay-adda Hirda, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankani Netherland. Munaasabadan dadkii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Faadumo Faarax, Saare Siyaad Naaleeye iyo weliba Yasmiin Calaso, oo ayagu sheegeen inay aada ugu farxeen islamarkaasna si weyn ay ugu hambalyeynayaan Cabdi Nageeye. Waxaana ay sheegeen in ay si gaar ah ugu farxeen markii saaxiibkiis, walaalkiis Soomaaliyeed Bashiir oo u ordayay wadanka Beljimka uu gacanta u haadinayay, islamarkaasna Soomaalinimo u muujinayay si uu markaasi kaalin wanaagsan usoo galo Bashiir, taasoo si weyn looga daawanaya dunida oo dhan.
Xafladan aan u samaynayno ama qadadan aan la qadaynayno Cabdi Nageeye, haddaan nahay Somali community oo Holland, macnaha aad iyo aad aan ugu hanweynahay, magaceennana kor u qaaday. Waxaana maanta halkan iskugu imaanaya dadka community-ga oo community leaderska iyo dhalinyarada si maaragtay laysku wareysto looguna hambaliyeeyo. Marka aada u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya in dhalinyarada Soomaaliyeed oo halkan joogto yaryarkahana uu inspiration u noqdo oo maaragtay orodada ay noqdaan wax maaragtay Soomaalida halkan joogto ay ku tartamaan.
Maanta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Soomaalida Holland, mujtamaca Soomaalida ee Holland degan, maanta walaalka iyaga wadaniga ah ee qaaliga ahaa Cabdi Nageeye inaan maanta halkan aanu ku soo dhaweynayno. Wallaahi runtii waxay noo tahay farxad weyn, wadaninimo weyn, yacni wadan israacay. Maanta magac calankaagii marka meel walba adduun weynaha jooga laga sheego, yacni wadankii u dhashay iyo wadankii hadda degan yahayba labadaba calankoodii wuu huwan yahay. Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaya, Cabdinageeye, yacni guusha adiga iyo walaalkayaga Bashiirba aad gaadheen. Waa waxa loo baahan yahay inaad tusaale u noqotaan dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo aydin gacan qabataan. Tanna waa maanta midda meesha ugu muhiimsanoo maanta halkan isukaay keentay. Yacni soo dhowaada dhalinyarada Soomaaliya joogta iyo kuwa qurbaha jooga kulliba. Waa laydinka baahan yahay ina aad guushan oo kale gaadhaan. Annaguna waxaanu idinku taageeri karno oo hadal ama wax kaleba waanu idinla taaganahay. Aad iyo aad baad mahadsanta.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan hambalyo aan u dirno walaalkeen guusha oo gaaray oo ah Cabdinageeye, Soomaalinimada ah. Runtii aniga waxaan aad u jeclaysa markuu walaalkiis kale oo Bashiir sida uu u dhiirigelinayay, taas oo runtii wax macnaha lagu faana ama Soomaalinimada ay aad u muujinayso. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynayaa marka labaad inay muxuu ahaay ay helaan muxuu ahaaye dahab, silver hataa waa fiican yahay.
Munaasabadan waxaa sidoo kale ka hadlay Cabdi Nageeye oo goobtaasi lagu soo dhaweynaya, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu dad Soomaaliyeed kala qayb galo munaasabad noocan oo kalea, islamarkaasna asaga loogu hambalyeynayo.
Laakiin qadada ku mahadsan tihiin. Laakiin marka next time waxaan jeclaa dhalinyarta inaan anigu dadka cadaankan ku daysanayay, markii dambena Soomaaliya arkaan ku daysaday. Cabdi Cabdiraxmaan kamid yahay oo shan Olympic ka qayb galay, Mo Farax saaxiibo noqday, isaguna siduu fiirinaya oo marka aan arkay isagoo Kenyan Ethiopian ka badinaya in anuun ka badi karo. Marka dhalinyarta Soomaalida markii aniga arkaan oo kale iyo Maxamed iyo Bashiir oo kale way nagu daysan lahaayeen. Marka please taa ku dadaala, mahadsantihiin.
Intii munaasabadda socotay waxaa sidoo kale heese madadaalaha halkaasi ka qaadaya fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Cabdi Baadil Ibraahim, islamarkaasna mar walba caawiya bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Holland iyo guud ahaan qaaraddan Yurub.
Inaan qaranka dumino, dumino, daayarta qoriga u dhibno, u dhibno, inaan qaxina dadkeenna, dadkeenna qaxooti ahaano dowmaha, dowmaha waa waxaan qurxoonay. Bal haddaba qaraabo, qaraaba iyo saaxiib, bal eega, eega qaabkay Soomaalinimo u muujiye Nagaya iyo Bashiir. Bal haddaba qaraabo, qaraaba iyo saaxiib, bal eega, eega qaabkay Soomaalinimo u muujiye Nagaya iyo Bashiir.
Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajiro, warbaahinta qaranka, magaalada Utrecht, wadanka Netherland.
Warbixintaasi intaa aynugu gudubno. Dr Cali, Dr Cusmaan Xaraare oo ka mid a dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa guud ahaan bulshada ugu baaqay inay qaataan cudurka tallaalka cudurka COVID-19. Waxa uu bulshada Soomaaliyeed lagu wargelinaya in 28-ka bishan la bixin doono tallaalka magaaladaasi, islamarkaasna ay bixin doonaan dhakhaatiir Soomaaliyeed. Haddaba waa kana dhakhtarkii oo arintaasi bulshada Soomaaliyeed kala hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waa Doctor Cismaan Xaraare. Waxaan rabaa maanta inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada St. Cloud in uu imaan doono tallaalka Coronaviruska oo ay wadaan takhaatiir iyo nurses Soomaali ah oo maaragtay fulin doona tallaalkaas. Maalintuu tallaalkaas halkaas ka dhacayo waa maalinta Sabdiga ah ee bisha tan Agoosto tahay 28-ka, 10-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo. Tallaalka waxaan u sheegaynaa si gaar ah waxa weeye, marka kan waxaa fulinaya takhaatiir iyo nurse oo heerar kala duwan leh ayaa fulinaya. Waxaana fulinaya tallaalkaas oo qamqaamiyey oo halkaa geynaya waa hay-adda Briva Health oo aada iyo aad maarata shaqadaas muddo fara badan Soomaalida adeeg fara badan u qabanaysay, kuna dartay adeegyadii qabanaysay tallaalka. Tallaalkan hadda degmada baalka Minneapolis way ka suubiyeen tallaalkaas, ilaa 2000 oo qof oo Soomaaliya ay tallaaleen takhaatiirtaas Soomaalidaas iyo nursigaas, hay-addaasana fulisay. Marka shaqadii ay halkan ka fulinaysay oo ku saabsanay tallaalka ayay waxay geynaysaa haddana St. Cloud, waana maalinta Sabdiga oo bishan tahay 28-ka, saacadduna waa 10-ka ilaa 5-ta galabnimo. Walaalayaal, waa inaad ka faa'iidaysataan wax alla wixii macluumaad ah ama su-aalo ah. Takhaatiirtaas iyo nurserkaas meesha imaanaya ayaa nii fulinaya. Marka aada iyo aad bay muhiim u tahay inaad ka faa'iidaysataan takhaatiirtaas iyo nursigaas halkaas nii imaanaya iyo hay-adda shaqada ay halkaas nii keenayso. Hay-addan Briva Health waxa weeye hay-ad muddo 11 sano ku dhowaad ah u suubinaysay bulshada Soomaaliyeed kaarka caafimaadka oo lacag la-aan ah. Ilaa waagii lagu dhawaaqay Obama Care ilaa hadda shaqadaasi wadaa. Marka hay-addaas shaqadaasi waddo aada iyo aad bay ugu mahadsan tahay oo bulshada Soomaaliyeed waxay u qabataa shaqo weyn oo muhiim ah, oysa jirin hay-ad kaloo inta ay sano ay shaqaynaysay ama maarata shaqadii qabanaysay la mid ah, runtii marka laga hadlo weye. Taas markaan ka baxo, tallaalkan aan ka hadlayna maxaa loo suubinayaa? Maxaa hadda ahmiyad gaara loo suubiyey? Waad ogtihiin tallaalkan muddo badan buu hadda socdaa, sanadkan oo dhan wuu socdaa tallaalka, laakiin maxaa soo saa'iday, walaalayaal? Waxaa soo saa'iday waxa weeye cudurkii coronaviruska ahaa oo ah nooc cusub oo isbedelay, kii hore ku ka duwan oo kii hore ka farcamay ayaa yimid oo la yidhaaho Delta variant. Hadda tallaalka cudurka isaga ah dowladda maalka Maraykanka waxa weeye cudurkii coronaviruska 85% waa nuucan cusub weeye. Wuxuu noocii hore ooga duwan yahay aad iyo aad buu u fidaa, isqaadsiisiisana oo sida laisu qaadsiiyana waxay ka badan tahay laba goor kii hore. Marka khatar cusub waaye oo aada iyo aada u magaciisan. Cudurkan dadka cusub oo ku dhaco waxay u badan yihiin dhalinyarada wixii 50 sano ka badan, laakiin da' kasta waa ku dhici karaa. Laakiin hadda markii tirakoob la fiiriyey ama dadka isbitaalaadka jiifa la fiiriyey, wuxuu aada iyo aada ugu dhacaa dhalinyarada wixii 50 sano iyo ka yar ayuu aada ugu badan yahay. Wuxuu u daran yahay oo dhibaato xoog la gaarsiinayaa oo maaragtay sakaraad iyo dhibaato ah ama isbitaalku ay la jiiftaan ama uu dilayaaba oo dhimasho badan sababayaa waa dadka aan tallaalneyn. Cudurkan haddaad tallaalan tahay wuu kugu dhici karaa, waana fidin kartaa, laakiin haddaad tallaalan tahay uu kugu dhaco, dhibka dadka aan tallaalnayn uu gaarsiinayo ama khatarta ay gaarayaan adigu gaari maysid. Waa kugu dhacayaa, si hargab fudud camal buu kugu dhacayaa, mana aada la bokanaysa, isbitaal lama seexanaysid. Laakiin dadka aan tallaalnayn cudurkan halis khatar ah oo laba jibaar kii hore ka daran ayuu u leeyahay. Dad badan baa u dhinta, dad badan baa maaragtay isbitaalaadka u jiifa. Isteedyada Maraykanka qaar ka mid a hadda dhalinyaradii uu ku dhacay meel la seexiyaaba laga la'yahayba. Weliba waa isteedyadii tallaalada kasoo horjeeday oo aan tallaalka qaadanaynin. Walaalayaalow Soomaaliya, waxaan iga codsanaynaa meel kastoo joogtaan inaad tallaalkaas qaadataan. Aad iyo aad buu muhiim u yahay, waana faa'iido fiican haddii maanta takhaatiir Soomaaliyeed iyo nurse Soomaaliyeed iyo hay-ad Soomaaliyeed ay tallaalkii meel kastaba niigu keenayaan oo nii fulinayaan. Marka maalintaas Sabdiga ah 28-ka St. Cloud ka faa'iideysta tallaalka isaga ah. Adreska iyo taleefonka aad waceysaan hoosta waa midka ku qoran.
Oo aad arki doontaan, shaashada ka arki doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, Doctor Xaraare, intaas ayaan uga gudbaynaa. Markii haatanna waxaad ku soo dhawaataan qodobadii wararka dibadda iyo weliba Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Mahadsanid Cabdulaahi. Subax wanaagsan baanu daleenahay daawadayaal meel walba aad joogtaan, si walba aad noo daawansan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idiin haya saako ay tahay subax Talaada 17-kii Agost 2021-ka waxaa ka mid magaalada Kaabul ee caasimada dalkaasi Afghanistan oo ka dhacay waxaan hore looga baran gegida diyuuradaha oo diyaarad Maraykan uu leeyahay ee ciidamada ay dadkii xoog dooneen inay ku raacaan. Maalnimada Isniinta ayaa waxaa ka dhacay gegida diyuuradaha ee magaalada caasimadda ee Kaabuul ee dalkaasi Afghanistan waxaan horey looga baran in dadku ay sameeyaan, taas oo ah in magaalada Kaabuul oo qaar ka midihii ku soo talagala inay ka dhoofaan gegida dayuuradaha iyo kuwa kale oo aan ku talagelinba ee yimid airbortka ayaa markii ay caddaatay in ay soo galeen Taalibaanka waxa ay damceen inay xoog ku raacaan diyaarad ay lahayd ciidamada Ameerikaanka oo halkaasi u tegay inay soo qaado shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka shaqeeya safaaradda Ameerikaanka ee magaalada Kaabuul ee dalkaasi Afghanistan. Ciidamadii Ameerikaanka oo muddada 20-ka sano ka hor qolyihii ay ka saareen caasimadda Alqaacida ayaa maalnimadii Isniinta waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada caasimadda Kaabul, taas oo u muuqata wejigabax soo wajahday ciidamadii Ameerikaanka. Jenaraalada wadamada reer galbeedka ayaa waxa ay ka digeen in ay suuragal tahay in mar kale ay maamulkii dalka Afghanistan halkoodii ka sii wadaan, mana aha mid laga baaqsan karo in mar kale ay ku xoogoobayaan qolyahaasi Taalibaanka dalka Afghanistan. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Britain Boris Johnson ayaa kulan deg deg ah la qaatay mudanayaasha baarlamanka ee waddanka Britain, waxaana uu ka waaniyey dalalka reer galbeedka inay ka hortagaan in dalka Afghanistan uusan noqon mar kale meel qolyaha argagixisada adduunka ay ku sugnaadaan. Isla maalnimadii Isniinta ayaa xogeyaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Master Antonio Guterres waxa uu ugu baaqay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa inay adeegsadaan aalad kasta oo ay kaga saari karaan dalka Afghanistan qolyaha Taalibaanka oo uu ku tilmaamay inay yihiin argagixisada adduunka. Su-aashu qof walbuu isweydiinay ayaa waxay tahay, ma Taalibaanka waxa ay doonayaan inay bedelaan kooxdii argagixisada ah ee Alqaacida oo uu Ameerikaanka muddada 20-ka sano gaaraysa dagaalka hubaysan kula jiray? Maxay ka faa'iideen Ameerikaanka dagaalkii ay la galeen Taalibaanka, kaas oo uu ka baxay in ka badan 3 trilyan oo dollar? Intaas haddaynu u gudub dawle aanu eegno, waddankaasi Haiti ayaa mar kale waxaa ku dhuftay duufaan xoog leh, taas oo ka dambeysay ka gadaal markii maalnimadii Khamiisii ay halkaasi ka dhaceen duufaan iyo dhulgariir xoog leh, iyada oo ay wadaan shaqaalihii gurmadka inay ka baadi gobaan burburka daaraha hoostooda. Ka gadaal markii maalnimadii Sabtida uu dhulgariir ba'an uu ku dhuftay waddankaasi Haiti ayaa misena waxaa ugu sii darsamay duufaan kale oo iyana baabi'isay daaro iyo goobo kaleto oo muhiim ah. Shaqaalaha gurmadka ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 1419 qof ay dhinteen iyo qiyaasii 6900 oo qof oo ay ku dhaawacmeen ka gadaal markii dhulgariir halbeegiisu yahay 7.2 magnitude uu ku dhuftay maalnimadii Sabtida waddankaasi Haiti. Sannadan ayaa waddankaasi Haiti waxaa ku dhacay masiibooyin dabiici oo dhulgariirka iyo duufaanada ay ka midka yihiin, waxaana la sheegay in aan la sheegi karin khasaaraha dhabta ee u geystay dhulgariirkaasi oo weli ay socoto baadigoobkii dad la rumaysan yahay inay ku xabaalmeen burburka daaraha dhaadheer ee ka dhisnaa magaalada caasimadda ee Port Prince. Waxa uu dhulgariirkaasi uu ka dhacay qiyaasii meel u jirta 70 mayl magaalada caasimadda ee Port Prince oo uu burburiyey dhul gariirkaasi cusbitaallo, dugsiyo, kiniisado iyo goobo kaleeto oo muhiim ah, oo guud ahaan marka la qiyaaso ilaa 7000 oo guri inuu burburiyey dhulgariirkaasi, iyada oo dadkii ku noolaa aqalada uu burburiyey dhulgariirkaasi la geeyey meelo ku meel gaar ah ay ugu sii noolaadaan inta dowladda Haiti ay uga samaynayso meelo kaleeto oo ay ku noolaadaan. Baadigoobkii kooxaha gurmadka oo ay soo direen dalalka ay ka mid yihiin Maraykanka, Chile, Mexico iyo dowladda Kuuba oo soo dirtay kooxo dhakhaatiir ah si ay wax uga qabtaan dadka reer Haiti ee masiibooyinka ku habsaday.
Ugu dambeyn, daawadayaal, waxaanu imaanaynaa wadankaasi qaaradda Afrika iyo wadanka Zambiya lagu magacaabo oo uu ku guuleystay hogaamiyihii mucaaradka wadankaasi inuu noqdo madaxweynaha wadanka. Dhalinyarada ama da'yarta wadankaasi oo sheegay inay aad iyo aad rajo uga qabaan in dowladda cusub ay la jaan qaadi doonaan. Wararka ka imaanaya magaalada caasimadda ee Lusaka ayaa sheegay in markii guddidii maamulayay doorashooyinka ka dhacay dalkaasi Zambiya maalimadii Khamiistana soo dhaaftay inuu ku guuleystay hogaamiyaha mucaaradka Hakainde Hichilema, ayaa waxaa isku soo baxay dhalinyaro aada u tiro badan, kuwaasi oo rajo weyn ka qaba in dowladda cusub ay u qaban doonto waxyaabo badan oo tii hore ay u qaban weyday. Waxayna daayartaasi ay isugu soo baxeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Lusaka iyaga oo sita calanka wadankaasi Zambiya. Hichilema oo 59 jira ayaa ku guuleystay codad tiradoo kor u dhaafaysa 2.8 milyan oo qof, iyo madaxweynihii doorashada looga adkaaday Edgar Lungu oo isna helay 1.8 milyan oo qof. Sidii dadku ay ugu soo baxeen doorashadii madaxtinimada ee dhacday 12-kii Agost ee sanadan aynu ku jirno ayaa la sheegayaa inay aad uga badnayd tii dalka Zambiya ka dhacday 2016-kii. Dalka Zambiya ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka Afrikaanka ah ee aadka uga jira musuq maasuqa ragaadiya dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha hadda ay dadku soo doorteen ayaa waxa uu wacd ku maray inuu la dagaalami doono musuq maasuqa, islamar ahaantaana uu sare u qaadi doono dhaqaalaha waddanka Zambiya, oo waddankaasi uu hodan ku yahay macdanta naxaasta, oo ah dalka ugu badan qaaradda Afrika ee soo saara macdantaasi qiimaha leh. Hase yeeshee dhaqaalaha waddankaasi ayaa la tilmaamaya in haddii sida saxdaa loogu daweeyo dalkaasi musuq maasuqo in uu dalka Zambiya uu la tallaabsan doono horumar xoog leh. Intaas ayaan daawada wararka caalamka kusoo gabagabayna anoo Yacquub idiin soo diyaariyey. Iminkan dib waxaan ku celinayaa saaxiibkay Cabdulaahi Muxudiin oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida nooga daadahinaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Cabdilaahi.
Waa hagaaginta aynu ugu gudubno Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub iyo weliba wararkii caalamka, qodobadii ugu door korona. Markii haatan, safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay dhaqamada kala duwan iyo bulshooyinka caalamka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo darweyyaheena Cumar Caaqil.
Magaalada Bursa ee dalkan Turkiga ayaa lagu qabtay kulan lagu soo bandhigayay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana lagu abaalmarinayay ardayda Soomaaliyeed ee magaaladaas oo ku guuleystay ciyaaro kubadda cagta ah oo loo qabtay. Kulanka oo ay soo agaasimeen ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Bursa ayaa waxaa ka qayb galay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga, Ambasadar Jaamac Cabdulaahi Caydiid, iyo maamulka magaalada Bursa. Gudoomiyaha ardayda magaalada Bursa ee dalkan Turkiga, Mudane Maxamed Yuusuf, ayaa ka hadlaya ujeedada kulanka.
Programyo aan ardayda isugu keenayno oo midka ugu dambeeya maanta ujeedkiisa uu ahaa inaan soo xirno barnaamij tartan kubadda cagta ah oo aan u qabanay ilaa iyo lix kooxood oo ka kala socday degmooyinka magaaladan. Safaaradda Soomaaliya ee Turkiga, ugu horeeya safiirkeenna, oo runtii markii ugu horeysa u gudbiya barnaamijkeena inaan qabanayna tartankan, runtii si aan filanaynin uga soo jawaabay, weliba saacad gudaheeda ah. In runtii markii aan ku niriba waxaan rabnaa inaan barnaamijkan qabanno, iyadoo aanan su-aal walba lee weydiinna, waxay noqotay ardada reer Bursaalasi waxay u baahan yihiin. Runtii waxaan ku yidhahdaa ay adag tahay inaad ka hesho qof jooga darajada safiirnimo jooga, iyadoo aa ognahay dadka qaarkii inay adag tahay xitaa inaad la kulanto ama aad la hadasho.
Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Bursa ayaa soo dhoweeyey kulankan ay soo qaban qaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Bursa, isagoona ammaan iyo bogaadinba u jeediyey.
Burası Somali Öğrenci Birliği olarak takribi bundan bir ay evvel başladığımız ve organize ettiğimiz bir çalışmanın içerisinde olduk. 7. ayın bildiğim kadarıyla 13'ünde başlayan bu turnuva nihayetinde 6 takımın katılımıyla ve son olarak da iki takımın yapmış olduğu mücadeleden sonra bir takımımız şampiyon oldu. Ben kendilerini kutluyorum.
Waxaan u malinaya bishii toddobaad dhexdeeda inay bilaabatay. Programkan wuxuu ka bilowday program kubadda cagta weyne ka qayb galaan lix kooxood.
Ugu dambeyn, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga, Ambaasadar Jaamac Cabdulaahi Caydiid, ayaa ammaanay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta magaalada Bursa iyo maamulka magaaladaasi Bursa.
Ardayda kubadda ku tartantay waa waxaan celinayaa intii guulaystay iyo inta kaleba waa u mahad celinayaa. Waa sanadkii labaad ee dowladda hoose Bursa ay tartanka inoo qabato. Sanadkii hore anigii meeyarka koobka guddoonsiinay kooxda guulaysatay. Waa mar kale waa ku faraxsannahay. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi, guddoomiye Maxamed Yuusuf, si aanan filanayn baa safiirku uga soo jawaabay. Marka horta waa inaad filataan in safiirku idiin soo jawaabo. Ardayda Bursa keliyana uma soo jawaabana, ardayda Soomaaliyeed Turkiga wax ku barato oo dhan waajib ay noogu leeyihiin inaanu baahiyahooda ka jawaabno.
Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Bursa, wadanka Turkiga.
Waa hagaag, daawadayaasha aanu jecelnahay, bal inta aynu uga gudubno warbixintaasi. Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxay horumar ka sameynayaan dhinaca siyaasadda. Haddaba Soomaalida ku nool gobolkaasi ayaa iminka waxay u jihaysatay inay ku biiraan ama ay qeyb ka noqdaan barashada tiknolojiyadda si ay qeyb uga noqdaan hindisayaasha sameynaya qeybaha kala duwan ee tiknolojiyadda. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdikariin Ilka Dhagax.
Waxaan qoray commandkaasaan qoray. Maxaan qoray? Commandku waa maxay? SCP.
Iyadoo Soomaalida ku nool gobolka Minnesota ay horumar ka gaareen arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga, ayaa haddana waxaa jira dadaallo badan oo ka socda qaar ka mid ah goobaha waxbarashada. Barashada tiknolojiyadda casriga ah waa mid aasaas u ah nolosha dadka ku nool caalamka, waxaana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Minnesota, ay dadaal ugu jiraan sida ay ula jaan qaadi lahaayeen dunida. Barashada tiknolojiyadda waxay hadda shaqo abuur u noqotay dhalinyaro badan oo ku nool gobolka Minnesota iyo guud ahaan caalamka. Halkan waa hoyga tababarka iyo soo saaridda injineerada Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Metro Tech Academy oo ku taalla waqooyi bari ee magaalada Minneapolis, waxayna bilaabeen inay baraan ardada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba tiknolojiyadda casriga ah iyo sida ay u shaqayso, iyagoo loogu talagalay inay ardada iyo waalidiintuba aflaxaan. Maamulaha dugsiga Metro Tech Academy, Yuusuf Wagad, ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed u sharaxay ugu horeyn iskuulkan iyo waxyaalaha lagu barto, wuxuuna tusaale u soo qaatay wadamada ka faa'iideeyay barashada tiknolojiyadda iyo horumarka dhaqaale ay bulshada dheer yihiin.
Wiilka ama gabadha ka imaato baadiyaha Hyderabad ama India inuu ku shaqeeyo $200,000 sanadkii, waxaa fursad u siiyey ma aha India inuu ku nool yahay, waxaa fursad u siiyey iskuulku markaa ka soo baxay. Metro Tech Academy waxaan haysanaa saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah iskuulkii oo K to 12 ah, qaybta labaad oo ah vocational trainingkii oo dhaco weekendiga, iyo qaybta saddexaad oo parent academiga. Waalidiinta markaa inaan ku boorino ama aan ku wacyigelino inay tahay xil ka saaran inay maanta ubadkooda u geeyaan goobaha lagu baranayo xirfaddan. Sanadkii hadda lasoo dhaafay, dhibka ka dhacay ama arrintan COVID-19 wuxuu tusaale u ahaa oo aan aragnay inuu technologyga ka ciyaari doono door weyn. Shaqooyinkii shalay waddanka ka jiray ama shaqooyinkii shalay maanta maaha shaqo.
Injineer Xuseen Maxamuud Cabdiraxmaan waxa uu 20kii sane ee ugu dambeeyey ku mashquulsanaa sidii uu u soo saari lahaa dhallinyaro ku xeel dheer kombyuutarka iyo tiknolojiyadda cusub sida ay u shaqayso, waxaana weydiiyey maadada uu dhigo iyo la dagaalanka shaqala'aanta, maadaama uu xanuunkii COVID-19 uu dhibaatooyin ka geystay adduunka.
Waxaan u dhigaa ardayda halkan joogta subject la yidhahdo Linux oo ah operating system oo aad uga shaqeeya adduunka, serverada adduunka o dhan ay ku shaqeeyaan. Waxaan ugu talagalay dhalinyarada halkan imanaysa inay bartaan operating systemska sida Linuxka, sida programmingka Python, oo aan u diyaarino marketplaceka si ay haddii ay shaqo raadiyaan iyagoo diyaar ah ay shaqooyin u helaan.
Ka sokow maalmaha shaqada oo dalkan laga shaqeeyo, iyo haddana Sabti iyo Axad waxaa ka socdaa duruus lagu baranayo tiknolojiyadda casriga ah iskuulka Metro Tech Academy, waxaana haddii dhallinyaradu ay dhigtaan meesha ka baxaya meelaha ay dhallinyaradu wakhtiga ku dhumin lahaayeen Sida uu qabo Haaruun Maxamed Muuse oo ka mid ah ardada wax ka baratay iskuulkan, islamarkaasna shaqada ku helay waxyaalaha ay ka barteen Metro Tech Academy.
Macalin Yuusuf waagid waxaa isku baranay masaajidka Daar Faaruuq sanadkii 2019. Wuxuuna bandhigay fursad oo bilaash oo ku barano IT-ga, computerka, computeryaasha. Keliya wuxuuna ka rabay inaan classka imaano, inaan dadaalno. Alxamdulilah, fursadii waan kasoo qalin jebinay. Hadda maasha Allah shaqo IT ayuuna geeya oo macalimiin la caawino. Sidan oo programka noo soo galnay waqti oo cayaar iyo maqanta baashaal iyo wax macno lahayn mu ahanin. Waxaa ku dhiirigelinaha dhalinyarada dhan insha Allah inaan iskuulkan isku soo qoraan, inay programkan ka mid noqdaan insha Allah.
Maxamed Xasan waxa uu ka mid yahay waalidiinta Soomaaliyeed ee wax ka barta, islamarkaasna ah ilmihiisa ay wax ka dhigtaan dugsiga Metro Tech Academy, wuxuuna ka codsaday waalidiinta Soomaaliyeed inay sidiisoo kale noqdaan.
Magacaygu waa Maxamed Xasan, waxaana ka mid ahay ardayda dhigata iskuulka, isla markaana ay dhigtaan caruurtooduna dhigtaan iskuulka. Marka waxaan idinku baraarujinayaa oon idinku boorinayaa inaad idinkuna timaadaan oo aad noqotaan sidaan anagu nahay ardayda ugu nahay wax uga bartaan.
Shaqadaada oo kor u kacda waxaa laga dareemaa lacagtaada, waxaana arrintaas qaba Macalin Maxamed oo ka mid ah macalimiinta dhiga tiknolojiyadda, gaar ahaan dhismaha mareegaha ama web designer.
Growth, that's first growth, job growth in the market, in the IT industry. That's the first reason. The second reason is the money.
Ka shaqaynta maskaxda iyo hal abuurka fursadaha tiknolojiyadda ayaa ah mid horumariya bulsho kasta. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Hagaag, inta aynu uga gudubno warbixintaasi. Aadanuhu markii uu dhibaato la soo deristo, gaar ahaan markii mid ka mid a xubnahaagu ay noqdaan kuwa aan sidii Ilaahay ugu talagalay aan u shaqaynaynin, dhib kasta oo kaa soo gaarahay haddana uu kugu darsamo xanuun kale, ayaa waxaa qofkaasi uu u baahan yahay in la garab istaago. Haddaba wiil Soomaaliyeed oo ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool, islamarkaasina aragga naafa ka ah oo Ilaahayna ugu manaystay inuu xaafido Qur-aan yahay, ayaa dhibaatooyin caafimaad oo kale ay la soo darseen. Haddaba baahida gaarka ee wiilkaasi uu ka codsanaya shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa u kuugalay wariyaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Warbixintan ayuu nooga soo diray Xudur.
Cabdiraxmaan Cali Axmed waa 12 sano jir agoon ah, aragga waayey yaraantiisa isagoo 1 sano jira, haddana Qur-aanka Kariimka kor ka xifdiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Cabdiraxmaan waxa uu hooyadiis kula nool yahay kaamka barakacayaasha ee la helay magaalada Xudur. Cabdiraxmaan intaa waxaa u dheer xaalad caafimaad darro oo muddo 2 bilood oo la xanuunsan yahay. Marka saxaro u fadhiista waxaa bannaanka u soo baxda malawadkiisa oo afka qalaad lagu yidhaahdo rectum, deegaankana loogu yeero darab. Cabdiraxmaan Cali Axmed iyo hooyadiisu Nuuriyo Xuseen Macalin ayaa samafalayaasha ka codsaday in laga caawiyo sidii caafimaad iyo nololba u heli lahaayeen, maadaama ay yihiin qoys danyara haddana deegaankooda ka soo barakacay.
Noolaha masaakiinaha jirina dadka muslimiinta kalena inti iyaawayanga fade.
Rikin ani dhali kowjereyasanagdimdaasi hatili dhatiyo hada darabtiisa bahaas ogoongu may fadaane Ilaahay ku fadaane, may fadaane anti si Ilaahay ku biyo, may leeraay daraba dhabaase si Ilaahay ku biyo ya rajeeyaan caafimaad inti sidii liinka gaab la fadi ya Ilaahay ku rajeeyaan ya rajeeyaan.
Cabdiraxmaan waxaa la geeyey isbitaalka gobolka Bakool, hase yeeshee dhakhaatiirta uu la kulmay waxay u soo jeediyeen in isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho ama meelo ka sarraysa si dhaqso loogu qaado inta xanuunka bilow yahay. Waa kan Dhakhtar Ismaaciil Jeyte oo ka warbixinaya xaaladda caafimaad ee Cabdiraxmaan Cali Axmed.
Weriye Maxamed Xasan Ogoni, adiga iyo dhammaan bahda SNTV, salaamantiin. Waxaan kusoo dhaweynaya marka isbitaalka guud ee gobolka Bakool, Bakool Regional Hospital. Xaaladda hadda maanta oo rabno inaan idin wadaagnan waxaa waaye wiilkan dhalinyarada ah, Cabdiraxmaan Cali, oo da-da 12 sano ku jiro, oo muddadan la dhibtoona ama dhibaato ku qabay xagga malawadka ama rectalka ama sida loo yaqaano, oo mar kasta oo masquul aado ama mar kasta oo meel fadhiisto oo dhibaato ku qaba inuu malawadka kasoo baxayo, banaanka imaanayo.
Taasoo ah xaalado inta badan dhibaatadeeda wadato, oo qofka haddii aan xilli hore wax laga qabanin ama xilli hore aan la tacaalin, hadhowta dhibaatooyinka sababi karto, oo ay kamid yihiin dhibaatooyinka inuu usii gudbo meelwadka ka gudbo oo mindhiciraha iyo waxaas usii gudbo, oo hadhowta xataa xilli wax laga qaban waayo oo gaaro. Hadda laakiin xilliga uu noo waa xilli hore oo xilli hadda muddo 2 bilood mushkiladan qabaa. So anaga waxaan dalbanay inuu isbitaalka yimaado, bal xaaladiis aan fiirino. Xaaladiis markaan aan fiirinayna, waxaa noo soo baxday in waxay ahayd inta wax lagu qaban karin, u baahan yahay caawimanaad inta ka sareyso, haddii laga heli karo maxay ahayd magaalooyinka kale sida Muqdisho ama meel ka sareyso, si uu u helo gargaarkii ama xaaladii u baahnaa oo wax ka qabasho ah xilliga ugu wanaagsan ama xilliga ugu muhiimsan oo aan is dhihi karo waa xilli ku habboonaad hadda. Haddii laakiin bilooyin kale ama uu sii joogo, markasta oo waxay ahayd bannaankana imaado, qofkana gacanta uu ku celiyo, waxaa keenaysa markastoo gacanta lagu celiyo in dhibaato kale sii gaarto oo hadhowti xataa xilli uu xukumi waayo ay gaarto. So waxaan codsanaya in hadda xilli hore wax laga qabto, haddii uu u baahan yahay ama heli karo qaliin, haddii uu heli karo hab kale oo waxay ahayd lagu sixi karana waan codsan lahayn. So haddii wax laga qaban karo, intii wax haysato iyo intii wax ka qaban karto, inay barnaamijkaas uga faa'iideyso wiilkaasi dhalinyarada ah ee qaariga ah ee Qur-aanka iyo xifdisan.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.
Intaa aynu uga gudubno warbixintaasi oo nooga soo diray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Xubintii ciyaaraha markii aynu dulmar yar aan ku sameyno, daawadayaasha aanu jecelnahayo, laba kulan oo ka tirsan horyaalka dalka Spain ayaa la ciyaaray. Kooxaha Villarreal iyo Granada 0-0 ayay ku kala baxeen. Athletic Bilbao iyo Elche ayaa iyaguna 0-0 ku kala baxay. Dhinaca kalena, dhawaaq aada iyo aada u xanuun badan ayaa wuxuu kasoo yeeray guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Joan Laporta, kaas oo shaaca ka qaaday in kooxda reer Spain lagu leeyahay deyn gaaraysa 1.35 bilyan oo euro ah ayaa lagu leeyahay, oo u dhiganta 1.15 bilyan oo lacagta poundka dalkaasi Ingiriiska, isagoo xaaladaasi ku tilmaamay mid aada iyo aada looga walaaco. Biilka iyo mushaaraadka naadiga ayaa hadda ah 103% dakhliga guud ee naagna. Laporta ayaa ku eedeeyay deynta kooxda lagu leeyahay madaxweynihii asiga ka horreeyay, Jose Mario, kaas oo isagu eedeynta kulu dusha kaga tuuray. Dhinaca kalena, kooxaha kale ah Arsenal, Chelsea, Liverpool, Man City, Manchester United, Tottenham iyo sidoo kale AC Milan, Inter Milan, Atletico Madrid ayaa ayagu dib ugu soo biiray naadiga ay leeyihiin kooxaha qaaraddaasi Yurub. Dhammaan lixdan kooxood ee Premier League iyo Serie A-da iyo weliba La Ligaha ayaa lug leh guuldaradii European Super League oo loo ogolaaday in ay sii haystaan xubinimadii ururka naadiyada qaaraddaasi Yurub. Kooxahan ayaa sanadka hore waxay isku dayeen in ay abuuraan naadi kale oo ayagu ay ku midaysan yihiin, kaasoo runtii marka dambe aan u suurtageli weysay oo guuldaro kusoo dhammaaday. Waa hagaag, xubintii ciyaaraha oon dulmarka idinkugu sameynaya intaa markaynu uga gudubno, waxaan mar kale idinkugu celinaya daawadaasha aan jecelnahay, 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa wasaaradda caafimaadka iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ee guud ahaan dalka ka sameysay baaris guud oo ku saabsan in 1,182 qofood ayaa waxaa laga baaray cudurka COVID-19. Waxaa laga helay 81 xubnood ayaa laga helay. 81-gaasi 55 ka mida waxay ahayd gobolka Banaadir, 19 waa Puntland, lix waa Somaliland, hal xabana waa Galmudug. Lab waa 31, 50 waxawaaye waa dhadig. 81-ga bogsashada guud ee cudurkani 24-ka saac lasoo dhaafay 22 qof. Dhimashada guudna waxay ahayd sagaal qof. Gobolka Banaadir oo afar ah, Galmudug oo hal ah, Puntland oo saddexa iyo Somaliland oo hal ah. Tirada guud ee laga helay cudurka tan iyo markii uu soo shacbaxay waa 16,399. Bogsashada guudna waa 7,969. Dhimashada guudna waa 892. Haddaba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan Waxaan lagu wargelinayaa inay qaataan fariimaha ay dirayaan bahda caafimaadka. Waa hagaag, intaa markaynu uga gudubno dulmarkii ku saabsanaa cudurka COVID-19, markii haatana waa xubintii murtida maanta iyo Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 55aad ama 55aad. Kulankeenna waxaan kaga hadli doonaa 10 murti iyo 10 maahmaahood oo aan ku lafaguri doonno macnahooda oo koobanna aan ismuhiimsiin doonno. Mahmaahyada iyo murtida ujeeddada loo baranayaa waxa weeyaan waa in laga faa'iidaysto, waa in qofku noloshiisa iyo dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa uu aqoon u lahaado, waa in qofku noqdo qof markuu hadlayo hadalkiisu xubno iyo xikmadba uu leeyahay inuu noqdo ayaa loo baahanyay. Waa in qofku uu noqdo marka dadka ka yaryar ee jiilka dambe ay waxweydiiyaan qof marka uu hadlayo wax laga faa'iidaysto ama su-aalaha looga baahan yahay dadka ka qancin kara inuu noqdo ayaa loo baahanyay. Markaan eegno marka 10ka murti iyo maahmaahe marka aan kusoo qaadanayno barnaamijkeennan 55aad, midda koowaad waxay leedahay: burkan goo burkan dhaaf, berri baa darane. Midda labaad waxay leedahay: buro foolkaaga taal foolxumana lama goyn karo, foolxumana lama sidan karo, xanuunna lama goyn karo. Midda saddexaad waxay leedahay: bushi maragii waa matag. Midda afaraad waxay leedahay: buubaal biyaha korkiisa saaran ayuu ka didaa. Midda shanaad waxay leedahay: buufimo meel ay taal beri kama qabowdo. Midda lixaad waxay leedahay: buugaagtu waa hanti dunida kayd u ah, waana dhaxal. Midda toddobaad waxay leedahay: buugga aad akhrinayso waa daaqad aad ka arkayso dunida inteeda kale. Midda sideedaad waxay leedahay: buugga asluubta waa buug uu gudihiisu ka qurux badan yahay dibaddiisa. Midda sagaalaad waxay leedahay: buugga bangiga wuu ka akhris wanaagsan yahay buugaagta kale. Midda tobnaad ee ugu dambaysana waxay leedahay: buugga keliya ee dhammaadkiisa laga naxo waa buugga bangiga. Marka 10kaa murti iyo maamaah ayaan barnaamijkeenna 55aad yaan ku soo qaadanaynaa. Markaan markaa dib ugu noqdoon mid mid u eego oo macno kooban aan markaa dul istaago, midda koowaad waxay leedahay: burkan goo burkan dhaaf, berri baa darane. Marka waxaa la yidhaahdaa xoolaha ayaa markaa isu faanoo sideed u daaqdaan ayaa markaa ayay is yidhaahdeen arigii iyo lo'dii iyo markaa geelii. Marka arigiibaa markaa odhanaya burkan goo, ilaa ariga wuu orod badan yahay, waa arta markuu daaqay kanuu qabanaya, wuu booday, kaas qabanaya. Marka burkan goo burkan dhaaf, berri baa darane. Ariga marka wuxuu u boodboodaya waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan berri baa u daran, berri wuxuu doonayaa meeshu inuu sadaaq ka waayey. Geela iyo lo'du laakiin iyaga ma way sariibiyeen, lo'duna meeshay gasho way sintaa, ayada berri shaqadeeda ma aha, waa maantaa un Ilaahay baa joogay iyo roob baa bixin, berriba bay odhanayaan. Marka ariga markaa loo soo qaatay maahmaahdanoo marka xigmadda ku jirtaa ayaa darteed loo soo qaato, burkan goo burkana dhaaf, berri baa darane. Waxaa loo jeedaa halkii arigiiba uu wax dhaqaalaysi uu ka bartay, qofkuna inuu barto in sida wax loo dhaqaalaysto, uu yidhaha war waxaan waa inaad mar wax lama wada goofiye qaarna dhigataa, waa kii abwaanka lahaa. War wax waa inaad wada dhamayn ood waxa aad maanta haysato aad tidhaa war intana hadda isticmaal, intana dhigo, berri baa darane. Intan hadda cun ama adeegso ama wax ku iibso, intana dhigo, berri baa darane. Marka waa inaad sidaa u fakertaa. Midda labaad waxay leedahay: buro foolkaaga taal foolxumana lama sidan karo.
Xanuunna lama goyn karo. Buro waa nabar kaaga soo baxay wejiga. Hadduu nabar kuusan kaaga soo baxo wejiga, waa foolxuma dee. Wejiga waa meesha keliya, meelaha kale waa la qari karaa maryo iyo waxba, laakiin wejiga meel wax la saari karana ma aha. Marka waa foolxumo lama sidan karo, aad bay u foolxunta, waa inaad guriga kuu xidhnaato. Haddaad tidhaahda iska goona, xanuun darteed lama goyn karo, waa dhibaato, waa dhibaato inteeda la eg. Foolxumana ma sidan kartid, xanuun lama goyn karo. Taasoo kale waxaa la mid ah qofka walaalkaa ah ama ilmahaagii ah oo xumaaday, ama Soomaaliga kula ah ama deegaan kula degan oo xumaaday oo wax idinka dhexeeyaan. Marka waa buro foolkaaga taalo, mana goyn kartidoo ilmahaagii iyo waxaa weye walaalkaa iyo waxaa weeyaan waa qoyskiinni, ma goyn kartidoo ma orin kartid ma dhalin, ilama dhalan, walaal ma nihin, ma dhihi kartid, mana wadan kartidoo waa qof xunoo dadkii oo dhan baa kugu caaya ku odhanaya waryaahay, waryaahay, waxay ku odhanayaan maxaad arrintu sidaa, hebel baa xunoo, heblaa xunoo, kan arrintii waxaa weye waa dhibaato. Marka waa buro foolka kaaga taal baa la yidhaha. Taasoo kale marka waa laga ducaystaayo, waxaa la yidhaha buro fool kaaga taal, foolxumana lama sidan karo, bahalkii kale xanuunna lama goyn karo. Marka ayadana waxaa iyadana ka mid ah dadka deegaanka aad ku wada nooshihiin Soomaaliyeed, dad xun hadday noqdaan ama meesha hay-adda ama meel aad ka wada shaqaysaan, hadduu dadkii dad xun noqdo, waxaa weeyaan iyadana waxaa weeye lama goyn karo, iskama jari kartidoo waa shaqo wadaag baa tihiin ama iskaashataa isla tihiin ama urur baa ku wada jirtaan. Marka waxaa loo baahan yahay ujeeddada waxaa weeyaan waxaadan huri karin oo aadan waxaa weeyaan aadan haddana aadan ka maarmi karin wey, kana ahaan karin oodan hayn karin, waxaad huri karin oo hayn karin Ilaahay goradda kuu geli baan maqli waayo. Midda labaad waxaa weeye bishii mara bishii midda saddexaad weeyaan bushii maragii waa matag. Bushi maragii, bushi waa xanuun, waa cudur. Marag waxaa u ahoo dadku ay ku gartaan qofku hadduu matago la garanaya qofku inuu xanuunsan yahay. Laakiin waa xanuunsanay, qandha ay hayso, waa xanuunsanay, madaxa xanuunaya, waa xanuunsanaya, calooshaasaa laga yeelaya, dadku garan maayaan. Laakiin markiiba waxay kuu markhaati furayaan haddaad matagto, waxaa laleeyahay xaloo dhan buu matagaya qofkan. Marka bushi maragii waa matag. Marka waxyaabo badan oo qofka marka baahidiisa iyo qofku markuu baahan yahay iyo qofku markay dan hayso iyo qofku meesha horumar markay samaynayso iyo waxyaabo ifafaalo in lagu garan karaa yaa loo baahanya. Meeshu markay colaado iyo dhibaato kasoo socoto iyo waa in waxyaabo marag u noqon kara. Maxaa yeele roobku calaamatu madar fi saxaab bay tiraahdaa carabtu. Roobku waxa calaamad u ah daruurta cirka markuu yeesho. Marka wax kasta oo nolosha ka mid ah waa inuu ifafaale leeyahy, ifafaale waa inuu leeyahy. Midda kale waxaa weeye buubaal biyaha korkiisa saaran ayuu ka didaa. Layligana waa la yidhaha. Buubaal iyo layli waa isku mid, waa awrka aan hayinka noqon oo si fiican aan loo barin rarka, oon si fiican loogu ama loogu loo dhaansan ama loogu guurin ayaa buubaal la yidhaha ama layl la yidhaha. Marka wax la saaro wuu la buubaya. Biyaha marka korkiisa ku jira haamuhu marka la soconayo way shanqarayaan, kuwaasuu ka didaa baa la yidhi. Intuu dhegeysto, intuu feejigni iyo fudayd uu ka qabo, marka biyaha korkiisa saaran buu ka didaa. Shanqarta haamaha weelashaa saaran biyihii shuluq shuluq shuluqdaasuu ka didaa. Marka waxa weeyaan qofka dabeecadda xun baa la yidhaahdaa yaad usoo qaadan kartaa, ama qofka fudud wax aan waxba ahayn, qofka dabeecadda xun baa aada loogu soo qaataa, ayuu ka didayaa oon waxba ahayn, ama tuhunka badan ama shakiga badan. Marka loomana baahno in qofku sidaasoo kale sida layliga uu noqdo, oo waxaa loo baahan yahay hayinka geela, waxaa loo baahan yahay awrta lagu guuro kan hayinka ah, gibilmadaadshaha ayaa loo jecelyahay. Dadkana waxaa loo jecel yahay kan sidaasoo kale hayin u ah oo dulqaadka iyo samirka badan. Midda shanaad waxay leedahay buufimo meel ay taalbiri kuma qabowdo. Buufinta waxaa weeyaan tabi lagu kululeeyo qofka tumaalka ee birtumaha uu afuufo oo dabka ku shida wey, oo haragga ka samaysane lagu buufiyo, meelay taalbiri kama qabowdo. Maxaa yeeley iyadaa buufinayso, dabka ku shidaysa. Waxaa iyadana loo soo qaadan karaa qof fidna wada ah oo isku dirka yaqaan oo balaayada ka shaqeeya, meeluu ku jirana balaayo kama danto. Marka qofkaasoo kalea loo soo qaadan karaa, waxaa la dhihi karaa waa sida buufimo oo kale oo Balaayuu afuufaa. Midda lixaad waxaa weye, buwaagtu waa hanti dunida kayd u ah, waana dhaxal. Buwaagta haddaad aragtaan waa hanti dunida kayd u ah, maxaa yeelay taariikhdii iyo dhaqankii iyo habnololeedkii iyo cilmigii ayaa ku idil dadkii naga horreeyey. Marka duniday kayd u tahay, lama baabi'iyo. Hadda weliba waxaa weeyaan buwaagtii marka hore ama way qoyi jira ama way baaba'i jira, hadda kombyuutaraa lagu rogoo la geliyey. Marka waa kayd dhaxal ah wey, dhaxal adigu keligaa ku intifaaci maysid, ilaa jiilalka dambe kaasii dambeeya ayaa ku intifaacaya. Midda kale waxaa weeyaan, buugga aad akhrinayso waa daaqad aad ka arkayso dunida oo dhan. Buugga markaad akhriyayso adduunyadu ka sheekaynaya, wadamo horuu ka sheekaynaya, taariikhuu ka sheekaynaya, dagaala jiruu ka sheekaynaya. Waxay la mid tahay adoo marka qolkaagi fadhiya oo miiskaagi fadhiya oo akhriyaya inaad daaqad adduunka ka mid a aad kuu furay buuggaas oo adduunyada hore, maxaa yeelay adduunyada hore siday u noolayd aad aragto. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa dadkii akhriya taariikh dad wuxuu la mid yahay isagoo noolaa waqtigooda ayuu la mid yahay. Midda kale waxaa weye, buugga asluubta waa buug uu gudihiisu ka qurux badan yahay dibaddiisa. Buugga asluubta iyo anshaxa ka sheekeeya, xigmad iyo barbaarin baa gudihiisa ku qoran. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay buuggaa gudihiisa waxa ku jiraa ka qurux badan waxa cinwaanka korkiisa ah ama muuqaalka korkiisa, guduud iyo casaan iyo buluug iyo cadaan kuu doona ha ahaado. Maxaa yeelay mar haddii anshax iyo dhaqan wanaagsan laga sheekaynayo, la dhisayo, waa nolol fiican, wax fiican buu buuggaa gudihiisa yuu kaga hadlayaa. Marka meeshan waxaa la xoogeynayaa, sababta buugga u qurxisay, waxaa la xoogeynayaa anshaxa ama asluubta ama dhaqanka wanaagsan in la taageero, la fidiyo oo laga shaqeeyo had iyo jeeraale. Midda sagaalaad waxaa waye, buugga bangiga wuu ka akhris wanaagsan yahay buwaagta kale. Buwaag bangiga, buwaag bay lahaan jireen beriga hore, buug bangi oo adiga lacagtaada ay ku qoranta. Haddaba inay leeyihiin baa laga yaabaa. Lacagtaadoo dhan baa kugu qoran, waa tegeysaa, intaad kala baxday ayaad ku qoraysaa, waa laga jarayaa. Intii aad ku darsatay oo dhigatay meeshaa lagu darayaa. Markaad marka baalashiisa rogrogayso, lacagtii aad bixisay, tii aad ku darsatay, midda kuu taalo, waa adiga aad baad u faraxsan tahay, dhaqaalahaagiibaad ku dhex jirtaa. Marka buugga bangi waa buugga ugu akhris wanaagsan buwaagta. Qofka markuu akhrinayo dhaqaalihiisii, lacagtiisii buu arkayaa, wixii ka baxay, sidii soo galay, kuwii lagu daray, waxaasoo dhan ayuu arkayaa. Marka ujeedada laga leeyahy waxaa weeyaan in dhaqaalo iyo wax kaydsi, marxis la sameeyo oo si qofku uu noloshiisu u farxo, uusan daba ka warwar ugu dhicin iyo inuu saboolnimo ka warwaro. Haddaad wax kaydsatood wax madxisato, saboolnimo ka warwari mayse, maxaa yeele waxbaa kuu yaal. Midda ugu dambaysa waxaa buugga keliya ee dhammaadkiisa laga naxo waa buugga bangiga. Buugga keliya ee dhammaadkiisa laga naxo waa buugga bangiga. Buuggan markii la yidhaahdo wixii kuugu qoraayoo dhan waad isticmaashay, oo waxa weeyaan istilaab ha la saaro, waad ka naxaysaa. Lacagtii intii badnayd way kaa baxday, way kaa baxday. Marka lacagtu wax layska daba rido adduunyo aakhire loo ilaawana ma aha, wax laga fadhiyo laga oolo oo waxaa weeyaan haddana khayrkaa loo baryana ma aha. Waa inaad lacagta, waa inaad kasab iyo shaqo iyo aad ku dadaashaa si aad wax u lahaato oo dadka baryadooda kaga maaranto, waa inaad lahaataa. Markaan isku soo duub ee 10-kaa murti iyo maahmaah ayaan maanta kusoo qaadanay. Haddaan eego maxaa murtiya maxaa maahmaaha, midda koowaad waxay leedahay, waa barnaamijkeena 55aade. Midda koowaad waxay leedahay burkan goob burkan dhaaf berri baa darane. Waxa weeyaan waa maahmaaho, xarafay ku socotaa. Midda labaadna waxay leedahay buro foolkaaga taal fool xumana lama sidan karo, xanuunna lama goyn karo. Waa murtiyo, xaraf kuma socoto. Midda saddexaad waxay leedahay bushi maragii waa matag. Waxaa weeyaan waa maahmaaho, xarafay ku socotaa. Midda kale waxay leedahay buubaal biyaha korkiisa saaran buu ka didaa. Waa murtiyo, xaraf kuma socoto. Midda kale waxay leedahay buufimo meel ay taal beri kama qabowdo. Waa maahmaaho, xarafay ku socotaa. Midda lixaad waxay leedahay buwaagtu waa hanti dunida kayd u ah, waana dhaxal. Waa murtiyo, xaraf kuma socoto. Midda kale waxay leedahay buugga aad akhrinayso waa daaqad aad ka arkayso dunida inteeda kale. Waa murtiyo, xaraf kuma socoto. Midda kale waxay leedahay buugga asluubtu waa buug uu gudihiisa ka qurux badan yahay dibaddiisa. Waa murtiyo, xaraf kuma socoto. Midda sagaalaad waxay leedahay buugga bangigu wuu ka akhris wanaagsan yahay buwaagta kale. Waa murtiyo, xaraf kuma socoto. Midda 10aad ee ugu dambaysa waxaa weye buugga keliya ee dhammaadkiisa laga naxo waa buugga bangiga. Ayadana waa murtiyo, xaraf kuma socoto. Markaan isku soo duubay, waxaan u baahannahay Murtida iyo maahmaahyada aan soo sheegnay 10-ka ah waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan oo cilmiya oo dhaqana oo habnololeedkaaga waxtaraya ayaa ka buuxa inaad la baxdo ood ku dhaqanto. Waxyaabo badanoo xun oo habnololeedkaaga kullid ana way ka buuxaan. Way sheegtay inaad ka digtoonaato ood ka fogaato ayaa loo baahan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina intaa haynoo joogo.
Waa hagaag, intaa inu gudubno murtidii maanta ee Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Guud ahaan barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida, daawadayaashaan jecel lahayo, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo intaan ku kulmi doono mid ka mid lamid ah, anagoo isku duumaxayna sidaa iyo nabadgelyo.